Halkan waa Rugta Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah Muuse Biixi Cabdi oo safraya wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta si uu halkaasi heshiis ugula sixdo madaxweynaha dalkaasi. Warbixinayaan kaga haynaa Somaliland siyaasadooda oo furfurantay islamarkaana horumar ka sameyneysa dhanka siyaasadda ayaan eegi doonaa. Maxaad ka naqaanaa magaalada markaasi Itoobiya badda ka rabta ee Lughaye, halkaasoo Somaliland oo qorsho u yahay inay Itoobiya ka kirayso dhulbadeed gaaraya 20 kilomitir? Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay iyadoo Somaliland hanaankeeda siyaasadda horumar weyn ku sameysay bilihii iyo maalmihii lasoo dhaafay, waxay sii wadaa guulaha isdaba joogga ee ku aadan dhanka siyaasadda, taasoo ay ku doonayso inay kor u qaado xaajadeeda siyaasadeed. Qodobadaas ayaa si weyn hortamin ugu leh hanaanka siyaasadda ee gobolka. Waxay caddayn buuxda u tahay gaarista yool kastoo saxa iyo in la xaqiijiyo guulo muhiima oo ay tahay dhinacyadu sidaasoo kale inay ka qayb qaadan karaan. Waa dadaal lama huraan iyo hagaajinta xiriir walba oo si weyn u sixi kara khaladaadka jira, islamarkaana abuuri kara xal waaro oo laga maarmaan ah ayay haddana qayb ka tahay dadaaladan in la abuuro. Dhinacyaduna waxay si weyn isha ugu hayaan dadaalada ay tahay in go-aankooda si adag loo qaato. Haddaba iyadoo tani taagan tahay ayaa sidaasoo kale ay leeyihiin isbeddelkaas ayaa qayb ka ah dadaal kastoo muhiim ah, ayna tahay dhinacyadu inay si deg dega u gaaraan. Qodobkaasna wuxuu qayb ka qaadan karaa natiijo isku mid oo ay tahay dadaalkeeda in la wada caddeeyo. Iyadoo ay taasi muuqato ayaa haddana dadka qaarkood waxay ka wada hadlayaan isbeddel muuqda oo xalka siyaasadeed iyo kuwa amnigaba si weyn isha ugu hayaa. Iyadoo ay dadaaladaasi socdaan, Muuse Biixi ayaa maalmaha soo socda u safraya dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo qorshuu yahay inuu kula kulmo saraakiisha ugu sarreysa wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka isku tagga, sidaasoo kale uu heshiis la siixdo madaxweynaha wadankaas. Qorshuhu waxa uu yahay in la ballaariyo islamarkaana horumarin ballaaran lagu sameeyo dekeda muhiimka ee Berbera, taasoo loo arko tan ugu muhiimsan ee ku taala Geeska Afrika. Dekedan ayaa soo jiidatay maalgashi caalami ah, waxaana haatan saldhig ka doonaya dowladda Mareykanka oo doonaysa halkaasi inay ka samaysato. Tani Somaliland waxay siin kartaa fursad marla araga, waxayna u abuuri kartaa qorshayaal siyaasadeed iyo kuwa amni, waxaana Imaaraadku haddii uu aqoonsado ay Somaliland ka dhignaan doontaa horumar weyn oo dhanka siyaasadda ay muddo kooban ku xaqiijisay. Somaliland dhowaan ayay xaqiijisay inay heshiis la seexato dowladda wadankaasi Itoobiya, taasoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu qalinka ku duugayo in jamhuuriyad madax bannaan oo la aqoonsan yahay ay tahay Somaliland, aqoonsiga dhankaasna ay ula macaamili doonaan sidii dowladdii ayna tahay Somaliland wixii haatan ka dambeeyay inuu ka jiro halkaasi nidaam dowladeed. Waa go-aan weyn oo horumarin u leh Somaliland iyo qorshayaasha kale ee la xiriira horumarinta iyo sidaasoo kale kaabayaasha dhaqaalaha in dhinacyadu ay ku heshiiyaan. Somaliland waxay u muuqataa inay horumar ku sameysay hanaankeeda siyaasadeed. Abiy Axmedna wuxuu ku celiyey in go-aanka heshiiska aanu ahayn mid laga laaban doono, Itoobiyana ay go-aansatay inay xaqiijiso qorshayaasheeda islamarkaana ay horumarkeeda sii joogtaydo. Waxaana durba dadku ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay heshiiskaasi in la siixo lana gaaro wadahadal siyaasadeed iyo qorshe loo dhan yahay. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in heshiiska ay la gashay Somaliland lagu siiyey markaasi bad kira ah, gaar ahaan lasii doono degmada Lughaye ee gobolka Awdal. Haddaba maxaan ka naqaanaa degmadan muhiimka ee Itoobiya ay rabto in laga kireeyo qayb ka mida biyaheeda? Lughaye waa magaalo xeebeed qadiimiya oo ku taala waqooyi galbeed gobolka Awdal. Maamul ahaan waxay markaasi ka tirsan tahay dowladda Somaliland. Lughaye waxay 50 kilomitir koonfur kaga beegan tahay dekeda Jabuuti, 20 kilomitirna waxay dhanka waqooyi ka xigtaa degmada Berbera. Sidoo kale waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu weyn gobolka Awdal. Shacabka degan waa dad markaasi xoolo dhaqataa, sidoo kale kalluumaysataa, waxayna caan ku tahay kalluunka iyo caanaha geela. Degmadan waxaa degan dad lagu qiyaaso 75,000 oo qof. Degmadan deegaanada hoos yimaada waa Lughaye. Waxaa markaasi lagu cabiraa dhul baaxadiisu ay la eg tahay 10,421 kilomitir, kaasoo ay ku dhaqan yihiin dad gaaraya ilaa markaasi 182,706 qofood, sida ay shaaca ka qaaday wasaaradda qorsheynta Somaliland. Macadda degmadani waxaa xarun u ah magaalada xeebta leh ee Lughaye. Magaalooyinka kale ee ku hareereysan ama xiriir kale leh waxaa ka mid ah Saylac, sidaasoo kale waxaa ka mid ah Caashacado, waxaa ka mid ah Xariireed, Jidhi iyo sidaasoo kale Lugoyacado, Kuwaasoo isugu jira magaalooyin iyo tuulooyin muhiim ah, kuwaasoo si weyn loo isticmaalo. Magaaladan ganacsiga ayay sidoo kale aada caan ugu tahay. Gobolka Awdal oo ay ka tirsan tahay degmada Lughaye ayaa gobol taariikh ku leh, islamarkaana lagu xasuusto xadaarad suldaannimo, boqortooyo, ismaamul dheer oo muddo jiray. Boqortooyada Awdal waxay ka mid tahay awoodihii ugu caansanaa ee kasoo talin jiray gobolkani Awdal. Awdal waa magaalo madax u ah caasimadeeda markaasi Borama, waxaana magaalada ugu weyn gobolka. Gobolkan wuxuu ka mid yahay gobolada ugu horumarsan Somaliland iyo sidaasoo kale xog ilo dhaqaalo, waxbarasho, diin ahaan iyo mid isgaarsiineedba si weyn ayaa deegaankani caan ugu ahaa. Siciid Idriis Askar oo ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa sheegay in deegaankani uu yahay deegaan Somaliland, islamarkaana uu ka tirsan yahay dhammaan qoysaska laga soo bilaabo ilaa awoowayaashiis, haatanna uu isagu yahay odayaasha deegaanka. Qiyaastii sanadku markuu ahaa 1810-kii waxaa deegaanka ku dhashay aabahay awowgiis, ilaa markaasi jufadeenna halkan ayaan caan ku nahay oo degannahay. Halka imika la sheegayo in Itoobiya haatan laga kareynayo, qiyaas ahaan waxay Itoobiya u jirtaa 50 kilomitir, laakiin weli ma garanayo halka sida rasmiga ay u tahay dhinaca la siiyey, ayuu yidhi Siciid Idris oo ka faalloonaya arrintan. Halka Itoobiya la leedahay waa la siiyey, waxa aan ka maqlaynaa inay tahay xeebta Sabacad, laakiin lama hubo, waa xeeb ku tiidsan ceel batrool, ayuu hadalkiisa raaciyey. Wuxuu sheegay in Lughaye ay ku aasan yihiin ceelal shidaal oo kale, islamarkaana shidaalku uu ka mid yahay waxyaabaha uu deegaanka qaniga ku yahay, ayna tahay in Somaliland ka faa'iidaysato. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale difaacday is-afgaradkay la gashay Somaliland ee sida xooggan ay uga hortimid dowladda federaalka ee saldhigeedu yahay Muqdisho. Is-afgaradkan ay Somaliland ku sheegtay mid marinbadeed 20 kilomitir ay kaga kareynayso Itoobiya muddo 50 sano ah, halka Itoobiya ay Somaliland u fidinayso aqoonsi, islamarkaana ay kala shaqey doonto sidii Somaliland aqoonsi deg dega ay ku heli lahayd. Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo waraysi gaara siiyey warbaahinta dowladda Itoobiya ee Broadcasting Corporation, waxa uu sheegay in falcelinta caalamiga ee ka dhalatay isgaradka ay ahayd waxaan markaasi ay filayeen, ayna tahay in ay tahay in laga fakaro. Wuxuu sheegay in goobta ay Somaliland heshiiska ku gashay ay tahay Lughaye oo ka tirsan gobolka Awdal. Ridwaan ayaa difaacay go-aanka Itoobiya isafgaradka kula seexatay Somaliland. Wuxuu ku dooday inkastoo Somaliland aysan helin aqoonsi buuxa, ay horey heshiisyo ula seexatay dalal kala duwan oo ay ku jiraan heshiiska horumarinta dekedaha. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor sii horreysay saxiixay sharci nuuciisa aanu aada u badnayn in la arko oo markaasi lagu buriyey kii toddobaadkii ka hor ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya oo ay isku dhaafsadeen dhulbadeed iyo aqoonsi. Guud ahaan siyaasiyiinta Soomaalida, kuwii hore iyo kuwa haatan xilalka haya ee koonfurta, ayaa mid mid u dhaleeceeyay heshiiska Itoobiya ay ku dooneyso dhulbadeed ku yaala Somaliland. Dalal badan oo caalam ka mid ayaa sidoo kale dhaliilay heshiiska oo lagu sheegay mid sharciga baalmarsan, islamarkaana xadgudub ku ah Soomaaliya. Balse Somaliland waxay caddaysay heshiiskan inuu yahay mid waajiba, fulintiisuna iyakii Somaliland u taalo, islamarkaana aanu jirin cid kale oo faragelin ku sameyn karta. Haddaba maalmaha soo socda ayaa wax kasta waxay noqon doonaan sida ay markaasi qorshayaashu yihiin in wax loo fuliyo, dadaalkaasna u noqdo mid wax ku oola. Dadaaladaas ayaa dhalin kara in dhinacyadu ay si adag kaga fakeraan in isbeddelkaas laysla qaato, lana abuuro dadaal u muuqda xal siyaasadeed iyo amni, waxaana dhinacyada siin kartaa isbedelo saxa oo ay tahay in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo. Dadaalkaas ayaana soo jiidan karaa dhinacyada oo dhan, wuxuuna ka dhignaan doonaa isbeddel muuqda oo xalkiisa uu ku yimaado xilli dadku si adag ay kaga hadlayaan isbedelada muuqda ee waqtigeeda ku yimaada. Taas ayaana si ba'an dhinacyadu kaga hadlayaan, waana midda keliya ee u baahan in si adag looga wada hadlo. Qayb ahaan qorshe siyaasiya ayay taageeri karaan, xalkeedana waa in laisla garto sida ay qabaan dadka arrimahani ka hadlaya. Waa qorsho weyn oo muddo dheer soo jiitamayay, dhinacyaduna ay tahay inay si adag kaga hadlaan, waana qodob muhiimad gaara u leh isbedelada muuqda. Siyaasiyaddana waxay tahay inay si weyn ay kaga wada hadlaan. Somalilandna waxay u muuqataa mid horumarinaysa qorshaheeda siyaasiga, xal waara iyo dadaalada la gaari karo, waana qodob kale oo ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.